Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Oog ayaa waxgaradkii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay waxay taageero mugle la garab istaageen musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxayna sidoo kale si weyn u bogaadiyeen maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi Oog, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo laabashada Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uu ku soo laabtay dalkiisa hooyo. Waana kuwan waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee munaasabadaasi ka hadlay.
Haddaan nahay beelweynta degan Oog ee reer Oog, waxaanu taageersannahay xisbilxaakimka, weligayna waa taageersanayn ilaa iyo maalinkii aanu ilaa maalinkii xisbigaasi soo baxay. Waxaanu ahayn dadkii lagu ababiyey xisbigaa ee lagu canqariyey ee lan jaan qaaday xukuumadihii labadii jeer ee Kulmiya ku guulaystayba. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu nahay xisbilxaakimka. Xafladdan waxaanu ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee degmada Oog loo magacaabay, annaga oo maamulkaas uga mahad celinayna wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Saraar iyo cid kasta oo arrinkaas uu khuseeyo oo nagu taageeray in maamul cusubna loo keeno. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa guddoomiyaha tacliinta sare Faras baan u mahad celinaynaa.
Waxa weeye waa taageerada xisbiga Kulmiye ee degmada Oog. Taageero aad iyo aada baanu u muujinaynaa dhammaantayo haddii aanu nahay beesha Oog degan ama degmada Oog.
Taageeradan mugga iyo miisaan kale ee bilan ee boqran, ee bilan ee boqran, waxaannu ku maamuusaynaa, waxaannu u qabannay xusbiga Kulmiye oo doorashadii ay foodayna ku soo hayso, waa ismuujintii. Marka labaadna waxa weeyaan maamulka degmada Oog ee sharafda leh labada toddobaad nagu cusubee joogay, waxqabadkiisii iyo kartidiisii sida weyne mugga iyo miisaan kale ay uga muuqatay degmada Oog, iyadoo aanu xafladdiisii aanu xafladdoodii hore u dhignay, tanna maanta waxaannu ku maamuusaynaa mar labaad iyo mar saddexaadoo iman doontaba dhallinyarada maamulka degmada Ooga waxqabadka ay muujiyeen.
Lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye daa walba waanu taageeri jirray oo waanu ahayn. Haddaannu reer Ognahayna dee maanta taageeri mayna, weligayba xisbiga Kulmiye waanu taageeri jirray, iminkana waanu taageeraynaa, waanaanu dooranaynaa mar labaad insha Allahu biidnillaahi alkariim.
Halkan waxaan kaloo ka raacinayaa salaan ballaadhan anigoo dadkan uga wakiila oo dadkiisii oo halkan jooga, ummaddiisa halkan joogta, boqorkii oo lagu soo dhoweeye Hargeysa loona kala hadhin baan isagana Master Buurmadow xafladda ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isagana ku soo dhowow boqor dalkaaga dabad iyo gudo.
Xisbulxaakimka mar labaad waxaanu leenahay xisbi Kulmiye, waxaanu leenahay madaxweyne, dee doorashaa socoto, insha Allah waanu ku dooranana, codkana diyaar baanu kula nahay mar labaad inaanu ku dooranno. Waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa oo halkan aad iyo aad iyo aad uga soo dhowaynayaa maamulka cusub ee degmada Oog la keenay, kaasoo labadii toddobaad oo joogay ka muuqday waxqabadka magaalada ka muujiyey.
Dadkii reer Oog nooc kastaba iyaga oo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, tusayana adduun weynaha inay yihiin dad xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad u taageersan, inay yihiin dad xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad u taageersan, codkoodana u haya oo diyaar ula ah ayay maanta u soo baxeen. Inamadoodii Loo soo idmaday ee maamulka ahaana ku soo mar labaad, sidii ilmaha la jecel yahay laba goor iyo saddex goor baa loo walqalaa, sidii ilmo la jecel yahay ayaannu maantana ku soo dhowaynaynaa xafladdan oo ugu mahadnaqaynaa.
Xafladdan la isugu yimi ee aynu isugu wada nimi waxaannu u qabannay xusbiga Kulmiye. Diyaar baannu nahay inaannu wax idinla qabanno oo aannu maantana doorashaa la doonaya, doorashada idin siino, codka idin siino oo aad ku soo baxdaan mar laba, mar labaad ku soo baxdaan yaannu diyaar u nahay. Idinkuna wixii laydinka doonayo ee aanu hore ugu hadallay, ee madaxweynaha kala hadallay, ee wasiirada kala hadallay, waxaannu diyaar u nahay in aanu helno.
Iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala hadlo madashan iyo golahan bilan. Ugu horrayn, waxaa waajib inagu ah inaynu Alleheenna weyn u mahadnaqno. Mar labaadna waxaan jeclahay inaan idiin mahad celiyo kaalinta weyn ee aad mar kasta kaga jirtaan guud ahaan horumarka iyo wadajirka ummadda iyo adkaynta amniga qaranka.
Taladeennu iyo tawfiiqdeennu waxa weeyaan in aynu Kulmiye. Marka hore Kulmiye waa dhiiggeenna. Marka hore Kulmiye wuxuu ka bilaabmay dhiiggeennaba. Somaliland oo dhan baa Kulmiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hanaqaadka ee Kulmiye baanu taageersannahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan mujtamaca Somaliland. Hal diidan maanu lihin reer Og haddaanu nahay. Xisbiga aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynanaa oo taageersannahay.
Haddaannu oognahay bulshada Oog, annagu waannu ku suntannahay xusbiga Kulmiye, waannu ku suntannahay, waannu ku abtirsannaa. Malaha dee hadda beryahan xan baaba jirta oo la yidhi Oog mucaarade xanay ku hadh, xanay ku hadh baannu leennahay, ku hadh, ku hadh. Waxaa degmada Oog waa Kulmiye.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Ictiraafka Somaliland Ilaahay ha soo dedejiyo. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto.
Codkeenna koowaad waxaanu siinaynaa madaxweynaha qaranka ayaa iska leh. Codka labaadna waxaa iska leh Maxamed Kaahin Axmed iyo xusbiga Kulmiye. Labadaa waa isla garanay, soo maaha? Labadaa waa isla garanay, soo maaha? Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa Boqor Cismaan Buur Madow, boqorkii Boqor Cismaan. Anigu haddeer waxaan u bixiyey Buur Cad baan u bixiyey. Halkii aadna taagtay berigii aynu gelaynay doorashada Madaxweyne Muuse soo buuxi aynu soo saaraynay, halkii baanu kuu taagannahay, waanu weli ku fadhinay. Anagu meel oogamaanaan guurin. Waad noogu iman doontaa gurigaa, boqor. Horta marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiir reer Ooga, maamulkaa wanaagsan ee uu noo soo magacaabay dhallinyarada ee uu deegaankiisa u soo magacaabay. Jasaakumullahu khayra baanu ku leenahay. Abaalkaagana waad helaysaa oo codka waanu ku siinaynaa, wixii dhimanna waad soo buuxinaysaa ee waad keenaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.